Etoobiyaan waa run, laakiin waa Soomaali at the end of ugu dambeynta waa dad Soomaaliyeed. Xuduudda dheer ee Etoobiya aan la leenahay, waxaan ugu malaynayaa dalka Etoobiya dalka ugu xuduud dheer oo xuduudda la leh inaan nahay, 1700 kilomitr qiyaastii. Inta xuduuddaas aan kala leenahay dhul Soomaaliyeed, dhul dad Soomaaliya ay ku nool yihiin waaye, labada dhinacba ee muxuu ahay xuduudda. Sidoo kale Kenya xuduudda aan la leenahay ayadana ku dhowaad 1000-ka kilomitr, 800, 900 oo kilomitr gaaraysahay. Labada dhinac waxa ku nool dad Soomaaliyeed waa.
Qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magac xumay ka tagaan. Habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaasu yidhaahdaa ama shicbigaasu yidhaahdaa. Haddii ay wanaagooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan. Dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan.
Soomaalida xuduudda labadeeda dhinac degan, maamul kasta ha ka tirsanaadaane, siyaasadda waa halkeeda, laakiin inay horu maraan oo noloshoodu ay qorxoonaato oo ay macno yeeshaan ayaan rabnaa. Wax kasta oo fududaynaayana dowladaha deriskaa waa kala shaqaynaynaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka dowladda federaalka ahaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Etoobiya walaalaheen ka soo socda, maxaan ku rahdaa, xuduudda infrastructureka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac laysaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddan aan inta joognay in lasoo ogolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idankiis waddadaasi si xowli ah oo dheeri ah oo muddadii, maxaanku yidhahdaa, la qiyaasaya inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa. Waana u taagnaanaynaa harya habeen in ay dhaqan gasho oy waddo fiican oo, maxaanku idhahdaa, miisaanka iyo muhiimadda dekedaan leedahay qaadi karta inay noqoto haddii aan la yidhaahdo. Sidaas ayaan muxuu ahaaye Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo, maxaanku idhahdaa, yaa infrastructureki nagu xiri lahaa Etoobiya, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay energyga, muxuu ahaay, xaggaas haddii annaga dekedaheena ay xaggan wax uga
Rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaaran kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojinno walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhowow.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waayo dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aanu dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa. Waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan, aniga iyo wafdigayguba runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba iyo guud ahaan regionkana ay wax fiican.
Etoobiyaan waa run.
Laakiin waa Soomaali at the end of it. Ugu dambaynta waa dad Soomaaliyeed. Xuduudda dheer ee Etoobiya aan la leenahay, waxaan ugu malaynayaa dalka Etoobiya dalka ugu xuduud dheer oo xuduudda la leh inaan nahay, 1700 kilomitr qiyaastii. Inta xuduuddaas aan kala leenahay dhul Soomaaliyeed, dhul dad Soomaaliya ay ku nool yihiin waaye, labada dhinacba ee muxuu ahay xuduudda. Sidoo kale Kenya xuduudda aan la leenahay ayadana ku dhowaad 1000-ka kilomitr, 800, 900 kilomitr gaaraysahay. Labada dhinac waxa ku nool dad Soomaaliyeed waa.
Qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magac xumay ka tagaan. Habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaasu yidhaahdaa ama shicbigaasu yidhaahdaa. Haddii ay wanaaggooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan. Dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan.
Soomaalida xuduudda labadeeda dhinac degan, maamul kasta ha ka tirsanaadaane, siyaasadda waa halkeeda, laakiin inay horu maraan oo noloshoodu ay qorxoonaato oo ay macno yeeshaan ayaan rabnaa. Wax kasta oo fududaynaayana dowladaha deriskaa waa kala shaqaynaynaa, annaguna waa ka shaqaynaynaa ka dowladda federaalka ahaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka sheego walaalkay Madaxweyne Mustafa dadaalka xaggaas Etoobiya walaalaheen ka soo socda, maxaan ku rahdaa, xuduudda infrastructureka xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya inay isku xirmaan oo ay sahlanaato in labada dhinac laysaga socdo ka hadlay. Waxaan rabaa dekedan waddada ku xiraysa Etoobiya dhaqaalihii ugu horreeyey in hadda maanta saacaddaanaan inta joognay in lasoo ogolaaday oo meel lasoo saaray. Ilaahay idankiis waddadaasi si xowli ah oo dheeri ah oo muddadii, maxaanku yidhahdaa, la qiyaasaya inay ku qabsoomi doonto si ka gaaban inay ku qabsoonto ah ayay u dhici doontaa. Waana u taagnaanaynaa har ya habeen in ay dhaqan gasho oy waddo fiican oo, maxaanku idhahdaa, miisaanka iyo muhiimadda dekedaan leedahay qaadi karta inay noqoto haddii aan la yidhaahdo. Sidaas ayaan, muxuu ahaaye, Jamhuuriyadda Soomaaliya dhinacyadeeda dhan oo, maxaanku idhahdaa, yaa infrastructureki nagu xiri lahaa Etoobiya, hadday tahay wadooyin iyo hadday tahay energyga, muxuu ahaay, xaggaas haddii annaga dekedaheenna ay xaggan wax uga
Rajayn doonaa maaragtay in wadahadallo dheeraada iyo isdhexgal ka ballaadhan kan aad la yeelan doonto annaga iyo qaybaha kale ee bulshada, si aan usii xoojinno walaalnimada labada dal iyo gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo dalka aan jaarka nahay ee Soomaaliya. Waad mahadsantahay, soo dhowow.
Madaxweyne, waan ku mahad celinaynaa runtii soo dhoweynta adiga iyo xukuumadda iyo shacabka reer Jigjiga. Runtii waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta qiimaha badan ee aad noo samayseen. Annana waan ku faraxsannahay runtii inaan idin imaadno. Sidaad sheegtay, waxaa naga dhexeeya runtii cilaaqaad aad iyo aad u wanaagsan innaga Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya guud ahaan, gaar ahaanna dee deegaanka Soomaalida oo aan xuduud dheer runtii Soomaaliya ay leeyihiin. Waa ku faraxsannahay inaan isu imaano. Insha Allah waxaan xoojin doonaa, waan ka wada hadli doonaa dee danaha waaweyn ee inaga dhexeeya oo ay kow ka tahay la dagaalanka kooxaha dhibka badan oo runtii Soomaaliyana ragaadiyey, idinkana aad nala aragteen runtii dhibkeeda waa ay dhoweyd. Waxaan rajaynaynaa insha Allah, annagu aan dagaal adag oo aad u adag baan kula jirnaa, waxaan rajaynaynaa in aan iska kaashan doonno haddii la yidhaahdo dagaalkaas. Sidii inta kalena insha Allah waxaan sii xoojin doonaa iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo isdhexgalka iyo dadka walaalaha ah isu socodkooda insha Allah in la sahlo. Waan runtii mar kale waan idinka mahad celinaynaa. Waan arkaynaa insha Allah dadka iyo dowladdaba haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aan ka faa'iidno socodkan iyo booqashadan aniga iyo wafdigayguba runtii Soomaaliyana iyo deegaankaba iyo guud ahaan regionkana ay wax fiican.